Saddex ikeen markuu dhahaya Xaliimeere ma imaan kartid, markuu yidhi madaxan kaa toogana. Maanta soo ku leeyahay nimanka oo ku dhaga hadlay Xidig iyo raggaas kale oo ku dhaga hadlayo leeyahay, idinka bistolla madaxni laga haya mategi kartin Kismaayo. Xidig soo sii shalay ka yimid Kismaayo, waa ka xumahay in yani fitnay ka sheekaynayaan shucuubtii iyo madaxdooda inay isku diraan oo gudaha laga kaco. Mana hayaan technikeedii awoodii, labadaba ma hayaan. Dayax gacmeed oo ka hadlay, dayax gacmeed adeeroo gacdiy. Horta had ala kuu sheego, dowlado badan oo Yurub oo ilaa hadda dayax gacmeed ayagana aysan jirin aan dirsanin. Dowlado carabeed aan qabin satellite khaas u ah ayaga. Soomaaliya weli oo tuugsi ku jirto iyo kulle dayax gacmeedaan dhisaynaa aan diraynaa. War adu meesha waa karaysay, Turkiyaa ka karaysay. Kow, Turkiya maanta waa u gaftay, Ethiopia waa u gaftay, Uganda waa u gaftay, AMISOM say u dhan tahay waa u gaftay, ama ATMIS amse waxa la yidhaah. Keliya Maraykankaa tuugsatay inuu kuu soo celiyo deeqihii USAID. U fiirsaya, America keligeeda afkiisa sheegay, dowladaha kale in general askiga maxaad celinaynaa yiri serious ma, laakiin gaar ahaan, si gaar ahaan Maraykanka oo howlgalka nagala howlqaatay iyo bla bla uu galay. Turki inuu naxay ma umalaynaa isaga inuu Turki meel ku qornayn noodka ma umalaynaa. Notisaa loo baahan yahay inay ku qoran yihiin markaa hadlaysa. Notiska uu ku hadlaya Xasan ma soo qorinin, lan wuxuu aaminsanaya meesha waxa joogaba inay yihiin yes boss inta badan iyo meesha ciidan kale ku jiraya, Allahu aclam, waanjabaa jirta iyo qarax laga cabsanayo. Lana hal nin oo afka microphone maanta doodba ma furnayna umalayna. Maanta maalintooda ma ahayn, keliya waxay ahayd assalaamu calaykum inuu soo hordhigay. Welina doorashada ku adkaysan waya, welina doorashada uu meesha la taagan yahay. Waa soo boodna, waxaan niri waxaan gelaynaa WTO. Goormaa WTO aan gelaynaa la yidhi? Hadalkayga si fiican u dhegeysa. Markay FAO tageen, ay la kulmeen Cabdicasiis Lafta Gareen ee lagu heshiiyey in Soomaaliya gobolkaas Mayland laga dhigi doono meesha laga qudin doono Soomaaliya iyo dowladda Afrikaan qaarkood. Waxaa ii soo booday wasiirkan maaliyadda miya xagga tago ayraa waxaan rabnaa WTO inuu noqdo. WTO dadka ma yaqaanaan horta mise waa u sharaxa?
U sharax.
World Trade Organization aa la yidhahaa WTO. Waa World Trade, adduunka ganacsiga adduunka.
Ururka ganacsiga dunida.
Ururka ganacsiga dunida. Sidee lagu galaa marka? Aduu lacag ma lihin, sumadaada waddankaagana lacag ma lihin. Kow, ma geli karta. Labo, damaanad markaa yaalaan bunugta adduunka, lana lacagaha ee sarafka lagu soo qoro waa lacagaha adduunka o dhan damaanad ka yaalaan. Saddex, wax soo saar la dhihi kara made in Soomaaliya adduunka la geeya ma geli ma lihid maanta. See ku gelay marka WTO? Mana haystid bank guarantees adduunka oo ka yaal banuuk international adduunka ma kaaga furnaba Soomaaliya. HSBC ma ka furan, Deutsche Bank ma ka furan Soomaaliya, France Bank ma ka furan Soomaaliya, banuuk adduun ma ka furan Soomaaliya oo caalami ah?
Maya.
Idinkaa idin weydiiyo, bankiya adduunka maa ka furan? American Bank iyo HSBC.
Lacagba ma lihin. Lacagba ma lihin be.
Marka aqoon-yarada meeshay gaarsiisayaan kuu sheegaa, adoo aan lacag lahayn oon aan sources lahayn. Sources waa leedahay, laakiin ma la soo saarin adduunka muctaraf. Sourceskaaga dowlado kalaa magac ku qor. Marka maxaa imaanaysa? Dowladii ee maxay ka shaqaysaa markaad gelaysa xataa waa inuu jiraa tartan badeecado adduunka ah. Badeecada waddankaaga ka soo baxayso iyo badeecada dibadda ka imaanayso waa inay ku tartami karaan ascaarta. Waa idan mana ku adkayn kartid canshuuraha badeecadaha kula tartamaya adiga. Waa tan hadda oo Trump suubinayo si America kor u qaado, wuxuu ku adkaynayaa badeecadaha banaanka ka imaanayo si uu tiisa kor ugu qaado ama Isdhaafsi jiro.
Report.
Badeecadana
Business report, gacan saar ama gacan isdhaaf ganacsi.
Adi canshuurta waa ka khafiifana, canshuurta iga khafiifi. Badeecadeeda ha ku tartanto waddankaaga, badeecadaadna waddankayga ha ku tartanto. Adi marka badeeca adduunka geynaysa ii sheegay. Xoolihii maalintuu Xasan siiyey ninkaas ee khiyaanada dowladii bilaabatay. Koob meeshaa loo xiray ninkaas. U fiirsiya, nin carabaa loo xiray xoolihii dhan. Asagaa geysanaya WTA, maxaa la dhahaa, livestock wax la yidhaaha jira. Ninkaas magaciisa ay ku tagaayeen WTO. Asagaa boorsooyinka adduunka ay ugu jirtaa inuu xoolaha keeno. Xoolaha Soomaaliya iyo Suudaanna ugu badan wax la geeya adduunka iyo Australia. Markii xoolaha Soomaaliya jaa WTO ninaa gishtay, Abuyaasiraa gishtay. Agricultureka kuu soo xiray beerahan. Waa tan hadda dagaal lagula jiro in Mayland la qabsado. Adi shirkado kale haddii yimaadaan, Soomaali fruit iyo adduunya furneed oo Soomaaliya markaas loo dhoofin jiray adduunka oo dhan, mooskeeda la isku dili jiray. Toonaha Khandala dhulka ma dhici jirin. Carabaha dhan markii la geeyo Khandale iyo maxay ahaydeen Ilasqori. Ilaa maanta warshada dadaal dib u samaystay. Dubay maalintoo soo galaa jaa lacagtiis waa lasii dhiibay.
Marka Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii iyo ama Mayland in toos FAO ay ula macaamilaan ayaa la diidan yahay, oo waxay doonayaan iyagu in ay mukulaal madow ka noqdaan, soo ma? Sidaasaan u fahmaya.
Exact. Adinka waxay hore u soo barteen waay.
Dadkii beerahoodoo jooga iyo maamulkii oo jooga in ay iyagu macnihii FAO intay la hadlaan, markaas kadib ay dhahaan macnihii annagaa idin maamulayna.
Adi mustacmaraa noqonaya, adi mustacmaraa noqonaysaa, in mustacmara lagaa dhigtaa.
Beerta sidaan u beera, macnihii galley ka dhiga, inta ka dhiga, qadaraaskana iyagu ay soo qaataan, dhulkana shaqo kuma leh.
Maalgelin dadkaas ay qaataan.
Ma fahmay.
Ninkii dhulka lahay marka beertiisoo shaqaale ka noqonaa ama waa gada, labada mid le waay, waa ka dhoofa, asaa laga gadaa jibaalkiisa. Marka jibaalka uu meesha kulahayo asaa laga gadaa. Marka waa in marka iskaashato ay wada noqdaan beeraleyda oo dhan oo meesha joogto, daa Raskamboni ilaa
Marka macnihii xoolihii adduunka FAO dadkii beeraha lahaa oo ay toos ay u wada macaamili lahaayeen ayaa xoolihii adduunka dad aan lahayn Soomaali ah dhulkan Mayland bay ku dominate garaynayaan, ay ku qabsanayaan, soo maha?
Exact. Tan laga rabo waay marka mowqif inay ka joogsadaan reer Mayland, ayna isku xirtaan jubbooyinkaas dhan lagu soo xiro, ila nicmada waa halahaase, nicmo dhuleed ee beer halahaasay ku jirtaa iyo petrolba markii loo yidhaahdo. Daras Camboni, malay ama green blue oo sheegaya hadda kulli ilaa iyo basbaasa ugu yar, waxaa ugu yar xawaaji, canab, tufaax, moos, kulli waa in la keenaa talaajooyin meesha ay jaalo siiyaan Cabdicasiis iyo conserving. Waxaa la maaha beeraan bixi kaliya, waa meelaha ku conservain garayn lahayd shirkadahaas gaalaha magaxooda inay ku istaambaayaan, garantiyada ay meesha ka baxdo in ay soo martay iskaan fiican, aanan bacteria waxaan lahayn, adduunka loo beecgaya. Hadda Falastiiniyiinta oo dhan waxay abuuraan made Israa'iil lagu geeya adduunka, beeraleyda Falastiin.
Marka sidaas oo kale wixii Mayland ay soo saaraan oo dhan made in Hawiya lagu suuq geyn kara doonaa sida ay rabaan.
Waa kaas. Meesha loo socdo waa meeshaas. Falastiin camal u shaqeey adiga, zaytuunka wax dhan noo soo gur, annaga noo keen, annagaa ku siinayna lacagtaada, annagaa kaa gadanayna, made Israa'iil lagu qoran. Banaanka ayagaa geysanayo oo lacag adag kusoo gadan.
Maylandna way soo saarayaan, hadhowdiina made in Hawiya lagu qoraa hadii la rabo, tusaale ahaan.
Made in Xasan Sheekh ba ha lagu qoro ama made in jin ha lagu qoro.
Saas waa.
Laakiin ase waa soo tacba, fijirkii uu kaca waa keena ninkan keliya karaatiin iyo talaajo keensana, asaa loo shaqaynaa, asaa loo geynaa. Marka karaatinta iyo talaajada.
Waa Addoommo marka dadkii beeraha lahaa ee Mayland, marka addoommo oo kale.
Exact, waxaasaa ku shaqaynaya, laakiin markay la heshiiyaan automatico
Qalabkii iyagaa loo keeni, ganacsiga iyagaa lala geli.
European Percentage Percentage aa imaanaya markaas. Adi waxaad tahay adduunka dhan wax ka jira waayo. Adi waxaad tahay milkiilaha dhulka, technicada dhulka ninka faagayo soo saarayay waxa dhan sida batroolka hadda lagu hajiyo waay. Ani wax kastaan qodaa, wax kastaan keenaa, qalabkii aan keenaa, waxaan keenaa khubradii aan keenaa, kanaan keenaa. Adi percentage kaada mathalan 40% aa leedahay ama 30% aa leedahay oo saafiyaa qaadanaysaa, laakiin waxa kaloo dhan anaa keenaayo, riigii, gini, xafaaridkii, khubradii, maabkii dhan, surveyga
Ilaan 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 adduunka hadda baahiyaa ka soo socota, marka beeraha, dhulka beeraha muhiim waaye.
Watan kriiska ka dhacay hadda maana wax yaroo kriis ka dhacay Ukraine iyo isku dagaalan iyo Ruushka, qamadiga waa aragtay heerka u gaaray adduunka baahida ka dhacday. Marka waxa waye food security, marka uu Xasan ka hadlayo food security macnihiisa ma yaqaana isaga horta. Food security Xamar dhexdeedu ka samayn karaa, Xamar dhexdeeda beer laga abuuro hadduu dadka ka naxayo. Yani blue green u socotaa meelaan la joogin iyo Tanzania keenaysa iyo 300 milyana kugu soo socoto oo waxaaga dhan jafanayso adiga. War bal horta food security-ga ummadaada u suubi, sidii Siyaad Barre yeele, beeraha qod, warshado suubi, wax suubi, wax walba samey adi marka hore.
Alxasil food security markuu khudbadda ku leeyahay Mayland loo u socdaa soo ma faw inay wada hadlaan oo diidan yihiin, wax kale uma socdo dee, beenaan sheegaynaa.
Waan baa u baxa asaga, wax kaloo
Is going nowhere other than Mayland.
Nay, meel kaloo adaa mala xeebtaas Warshiiqoo qabaa malaay wuxuu ka qaataa dhulkoodana waa la ogyahay, waan baa ka baxa, waanba iyo muxog maa la dhahaa. Laakiin waxyaalaha adduunka muhiimka u ah oo dhan haddii loo baahdo oo dhanba wax kasta laga abuuri karo waa Mayland ilaa iyo Raaskambooni ku dhac Afgooye ka bilaab, saas u soco, ha joogsan, meel kasta beero nooc binooc, bariis ha noqdo, galley ha noqoto, digir ha noqoto, salbuko ha noqoto, masago ha noqoto, khamadi ha noqdo, wax aan laga abuuri karin oo Ilaahay abuuri ma laha. Over this lo iyo geelna waa sii jiraan ilaa geeska iyo ari livestock. Over this blue mari, blue uu sheegayo, blue economy uu sheegayo, waa meesha ugu badan Indian Ocean badankeeda dhan meesha ay yaalaan. Adiga maxaa qabtaa marka, Xasan, haddii aad meeshaan ama waa laygu dilaa ama waa qaadanaa way marka
Waay.
Wax kasta ogol yahay.
Cornele, 10-ka daqiiqa ugu dambeeya ee barnaamijkeena ka haray, ma arkayse Herte Abgaal waa la gebagabeeyey, Xasan Sheekh Maxamuudna guulaan gaarnuu yiri. Macnihii maxaad ku soo gebagabaynaysaa marka 10 daqiiqo?
Guul intuu ka gaari? Adi waxaan ku weydiinaa, guul intuu ka gaari? Ani laba shayba waa diidanahay, horumar iyo guulow gaari. Horumarkii iyo guusha u gaari away? Away askarigaaga 200 oo qaataa, generaalkaaga wuxuu tuugsanaa corneel Afrikaano, corneelka Afrikaan 1500 oo qaataa, generaalka adiga adaa soo talay, waxaa soo tashay ma aqaan, yaa inuu tuug yahay oo mushaarka ku filnayn, ma fahmaysa? Yaa inuu shaxaad yahay oo dharka iskaga jiro. Marka aawi guusha aa gaartay oon fitna iyo isku dir ahayn? Dhiigga Soomaaliya banaysa. Okay, dhulaa qaadatay, dhulaa qaadatay, dhulaa qaadatay, dhulaa qaadatay, dhulaa qaadatay. Culimmadana waxay ku yidheen amiir almu'miniin wuxuu qaatay ma laha. Yaa ku arkay? Yaa arkay soo qaadanaya lagu leeyahay? Asagaa marka la soo joogsaday, asagii isku caddeeyey oo yidhi ani haddaan dabaqyo dhisto cidi u taalla ma laha. Ani haddii carruurteeda Maraykanka iyo meel kasta wax kusoo bartaan waxba igama gelin habartaas yaanyada wado. Xaawi markay culimmada yani nin asaga afkiisa isku markhaati furaayo intuu ka keenay maalin kasta ookiyaala $1000 joogo soo xirtaa, cawada ookiyaalka ku khudbaya, habeen dambe khudbaya, ookiyaal kala wataa oo qaali. Min ayna laka haada? Inta ka keen? Adig gabadhaada waxay gadi jirtay shidaal, waa la ogyahay.
Adna baraf ka shaqayn jirtay, iskoolkaas yaraa ka shaqaysanaysay oo machadkaas yar oo dhiig ku gashay oo abian u dishay iyo rag kale oo darada ah Dhulbaanta ah ee kula sameeyey. Waaya, guulaha aawa aan sheegnay marka. Guul miya in askar fasax u socoto la jarjaro, dareeskooda xidhiya oo fasax ka soo baxay? Maaha shibil. Markaan dadkii jarjarana ay ku faanayaan waa jarjarnay oy taagan yihiin. Aawa maxkamadooda dadkaas haddii aad guul iyo nabad keento adiga? Yaa haya? Adima haysaa? Ani ma haya, adima haysaa?
Maya.
Waaya, waxaad isku dilaysaa maalin kasta Cabdalla Carooni maal dhahaa iyo qoladan kale eberaa la iska dhigi waaya. Abgaala waxaa usoo dhigtay gabar iyo wiil baangooyin. Xawaadlo waa jarjarana, Xawaadlo dagaalkiisa waa jihaad, jan waa xaj ay yidheen. Ma maqasha naaga ayuu saas dhahay?
Ha.
Kaas horumar miya? Waaya, buushashka biyaha haddii caawa roobdo, transport meelay maraan ma laha. Ilmaha maalin kasta lacagta ka qaadanayso mootooyinkooda meelay marsiiyaan ma laha. Amiir muxuu dhahay? Ha i weydiinina aniga shaarac jidka duubsan iyo wax dunsansan haddaan jeebka lay buuxinaynin. Ma yiri cabo hore asoo khudbayna dadka ina xishoonayna kuu sheega? Ma yiri guddoomiyaha gobolka ereygaas? Ma maqsheen khudbadaas?
Aad iyo aad.
War nin dhan oo gobolka ka mas'uula muxuu ku leeyahay? Anu layma weydiin karo waddo jajabtay iyo dhul jajabay. Horumarka aawi marka haddii aadan canshuur baa la dhiibayn? Madaxweynihii maanta u dambaysa oo ku leeyahay canshuurta qasab ha lagu bixiyo, haddii kale annaga ma dagaalami karno, baahiyaana hayso, dadaan tuugsanaynaa. Adigu goormaad ka maarantaa kaalmo ajnabi? Adi dowladii adiga xaniya weyna kaalmo ajnabi ku nool weli. Masaraa ku nool, Tunisaa ku nool, Algeria ku nool, Jabuutiya ku nool, Ethiopia ku nool, Kenya ku nool, waxaa ku nool Seychelles ku nool, waxa Tanzania ku nool, Burundiya ku nool, Rwanda ku nool. Adduunka dhan kaalmooyinka kama go'in, waa ku nool yihiin. Adoo see ku dhehaysaa waxaan gaarayna adoo intaas qaatay? Marka Soomaalida anigu waxaan rabaa dadka masala baarlamaanka horta haddii uu fadhi kale jiro, ma rabo inaan ka hor dhaco. Haddii fadhi kale jiro oo la wareysan karo ay feelalkooda soo horta dadkan maxaa u diiday feelal inay qaataan? Madaxeeda xataa markay shirar tagayaan sida ataxiyaad oo akhrisnaayo kale gacnaha jilbaha wada saaran, ummadaha kalena waraaqay wataan, notisaa u qoran. U fiirsa, waa ku baryaa, wasiir ha noqdo, madax ha noqdaan, Xasanka naftiisa ha noqdo, dad ataxiyaad akhrisnaayo camle u taagan yihiin. Dadka kale hortooda buugaa yaala, waxay afkooda ka sheegaan laga qoraya, aakhirina laga saxeexaa inay waxaas jireen, laakiin ayaga ma haystaan warqad ay soo saxiixeen iyo wixii la dhahay inay qorteen ma haystaan. Waa ku imaana, wuxuu ku leeyahay heshiis waxaan soo saxiixinay oo bad ah, heshiis waxaan soo saxiixinay military ah, heshiis waxaan soo saxiixinay kan eh. Meeqa ku kacaa? Meeqa sanoo socona heshiiskaas? Heshiiskaas yaa maalgelina? Wixii dhan wax weydiiye ma jiro, nin ka hadlay ma jiro, madaxweyne ha noqdo ama ilaa maanta inta heshiis la soo galay Jaamac ama Odawaa ama qorsheynta ama wax oo dhan inay yimadeen ummadda ma ka shaafiyeen? Baarlamaankase ma weydiiyey? Xidiga ayaantan Daahir Jeeso xidiga iska noqday oo maanta Sheekh Shariif u magacaabay xogeyaha amniga iyo arrimaha maxaa u ahay ma aqaan, iyo arrimaha siyaasadda ma aqaan. Sheekh Shariif asaga u dhiibtay xogeynta dhan. Adaa afdheeraa la yidhi qabo xogeynta arrimaha siyaasadda iyo amniga miyaa mooga jago u magacaabay Sheekh Shariif fahmiyiisu. Marka haddaa fiirisid waxaad arkaysaa meeshan in ay dowlad jirin, ciyaalo suuqnimo, munaafiqnimo, isku dir, been, kalaam faarig, kalaam aan soconaynin. Rooble xagga waxa uu tegay inuu mar labaad yiraa labo ilaa la beelaa South Africa.
Adiga odaygan camcamay ee awtiisaha ka ahay Sacuudi Muuse Suudi oo ku dhahayo dadku waa dad iska neefsaday. Waayahay, Xasan wuxuu yidhi maanta waxaan isticmaalaynaa electronic iyo jan iyo kan iyo aan doorasho ku qabanayna qof iyo cod. Arrinkaas Khadra Xayd iyo Ismaaciil aan soo akhriyeen. Somaliland oo adiga xunba waa qabsatay aa layidhi, iyadoo weliba sanadkan ka maarantay SSC la'aanteeda doorasho. Adiga qabsaa layidhi doorashadaada. Ma fahmaysaa hadda? Ka maaran, ka maaran kuwaas. Laakiin yaa ku dhegan waayo? Beesha caalamka is haysata oo ku dhegan in wax nadiifa uu la yimaado. Ju ama jaha laga sugayo sooma? Marka meeshan waxa waa shimbiriyo waxay
Way Cornel, ee labada daqiiqe ugu dambeysa barnaamijka uu soo afjarmay, labada daqiiqe ugu dambeysa Ee macnihii ciidamada maxaa la gudboon iyo shacabka Soomaaliyeed maadaama xaaladda sidaan ay
Haye. Hadda ka horna waa dhahay, haddana waa dhaxa, waana ku celinaa. Ciidamada mar horan u sheegtay, adina u sheegtay, anna u sheega, ninkii dagaal u diro qorigaasaa ku jeediya. Adi nin bulaa mushaar iska shaqaynayo oo lasoo dilaayo, hooyadiisna maalin kasta asaayo saaran gablanta, islaantiisna asaayo u saaran, iska cabsaan loogu tumanayo, iska aamusan ayagana oo hees iyo wax ku jira iyo liidan aadna intaan aadna ku jiro oo maanta lagu kor furtay. Maxay ahayd hadduu Ilaahay ku roon yahay beerta beer raaxa eh oo naagta madaxweynaha furatay, isbitaal weyn gabarta madaxweynaha furatay. Shacabka hadday bannaan bixi karin, ay wax samayn karin, Xasan soo raba ha ka yeesho. Waa istaahilaan ciidankan hala laayo, waa istaahilaan ayagaa isku keenay. Laakiin waxaan qabaa ciidanka ha ku gediyaan Xasan, cid kale wax ka qaadi karta malaha, Odowaa iyo wax la socdo. Hadday wax ka qaadi waayeen, marka hadday ciidan haystaan nimankan mucaaradka, ciidankooda hala soo baxaan. Hada wasalaam, Soomaaliya waa ku daysa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Corneilka oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay 40 daqiiqadood muddo lagu qiyaasay. Walaalayaal, barnaamijkeenna saacadaha socday halkaasi ayaanu kusoo afjari doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana insha Allahu tacaala firdowsa.